Duulimaadyada Puntland waa kuwo maalinla ah. Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe toddobaadkiiba duulimaadyo tiro badan ayaa ka duula. Inta badan duyuuradaha ka kacaya garoommada Puntland waxa ay wadaan dad caafimaad dalka dibaddiisa ugu socda oo meelo fogfog daryeel caafimaad ugu kicitimaya. Qaybtood waa xaaladaha aynu karno in gudaha wax looga qabto. Laakiin Puntland dhab ahaan halka ugu muhiimsan ee ay tahay in wax laga qabtaa waa caafimaadka. Qof walba waxa uu waayaaragu u yahay sheekooyinka xanuunka badan ee bukaanadeennu ay la kulmaan. Ha noqoto lacagaha tirada badan ee laga qaadayo iyo adeegyada caafimaad oo tayadoodu aysan ahayn kuwo heer sare ah. Puntland waxa ay u baahan tahay in horumar ballaaran laga sameeyo dhanka caafimaadka, la tayeeyo adeegyada iminka baxa, adeegyada caafimaad la gaarsiiyo meel walba oo ka mid ah deegaanada Puntland, la dhiso goobo caafimaad oo casri ah si looga maarmo safarrada caafimaad ee tirabeelka ah, la horumariyo qalabka ay isticmaalayaan xarumaha caafimaadku, iyada oo qorshayaal u fududaynaya in qalab casri ah dalka la keeno loo dejinayo, sida in la xoojiyo oo maalgelin ballaaran lagu sameeyo tamarta ama korontada ay mashiinadaasi ku shaqayn doonaan, la dejinayana siyaasad awood badan oo lagu kantaroolayo tayada dawooyinka iyo adeegyada caafimaad ee gaara bulshadeenna. Abshir Cumar Huruuse waxa uu og yahay bulshada guuxa dhex yaal, maadaama uu 30kii sano ee ugu dambeeyey isaga oo shicib ah uu ku dhex noolaa. Waxaa hadda u deggan qorshayaal caafimaadka dhulkeenna wax looga qabanayo. Diyaar ayuu u yahay inuu tayeeyo adeegyada caafimaadka. Isha ayuu ku hayaa sidii loo fulin lahaa qorshayaasha u diyaarsan. Waa sababta uu inoo leeyahay tubsan iyo tala midaysan ayaa Puntland ka qaada halkaa itaal. Abshir weeye maanta.